Iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka.
Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig.
Magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa run halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyaha marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxelaadka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hoggaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waan ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo idmaday, loo gelin lahaa.
Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa, waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda.
In dalka lagu maran habaabiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu hadday ahaan lahayd midkii dhaawacyada loogu gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd xildhibaanadii loo diiday inay ka qayb galaan shirarka, iyo hadday ahaan lahayd kuwii bannaanka lagu dhibaateeyey. Dhammaan waxaan leeyahay waa ka xunnahay, waana ka gudbaynaa. Sida saaxiibaday igu horreeyey ay sheegeen, Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiya lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiya. Dabawareeg ilaa hadda, marin habaabin ilaa hadda, ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay hala ansixiyo. Marka madaxweynew, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynew, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasha oo wax u qabata, waa kuwii iyagu isku tashan jiray. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ah ha loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagabeeyo xildhibaanada labada aqal ee xorta ah iyo kuwa martida ah iyo kuwa uu sheegay walaalkay Saciid Cabdulaahi ee maalmahan halkan ka maqan, waagii horese la arki jiray, waa cawska jiilaal. Dalkan cawada waxaan idiin ballanqaadayaa Ilaahay ka soko inay talada dhexda dhigmi doonto, laakiin aanan aysan fiicnayn in wakhti layska dhumiyo. Wax hadda lagu ciyaarayo waa dab korkiis, ugu dambaynna waxay ku dhammaanaysaa siduu Madaxweyne Xasan sheegi jiray in laisku yimaado ama bannaanka laisaga yeero. Madaxweynow, tala maantay kula taallaa walaalkay, waxaan leeyahay soo deg mar kale. Akhyaarta waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Way noo hartay kulamadii dadweynaha aan la qaadan lahayn, way noo hartay kulamadii kale aqoon-yahanada aan la qaadan lahayn iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan anigoo ku hadlaya shacabka Muqdisho leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka koowaad kusoo dhowaada Muqdisho. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cashadan martiqaadkan ee caawa u sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Dhammaan waxaan salaamayaa midowda musharaxiinta oo dhammaystiran. Waxaan salaamayaa marti sharafta xildhibaanada ka soo qayb galay. Marka xigta, marxaladda dalku uu ku jiro maanta dhowr marxaladood bay u kala qaybsan yihiin. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaa haysta abaaro ku soo noqnoqda sanad kasta, oona aaminsanahay in xal loo heli kari lahaa, laakiin ay sabab u tahay khilaafaadkeena Arrimaha gudaha ee dalkeena ka jira, anigu ma ihi dadka aaminsan inay gacmo shisheeye nagu dhex jiraan ee isfahan waaga iyo maalin kasta qofka madaxda dalka looga dhiga oo kursiga la carara iyo midnimada iyo wadahadalka keligiis la cararo oo gees la istaaga, markay muddadu dhammaatana dhibaato iyo culays shacabka Soomaaliyeed ay ku noqoto. Mar labaadka, argagixisada oo Puntland hadda maalmihii u dambeeyey, sanadadii u dambeeyey ee la dagaalamaysay Daacish, meelo aada u adag oo u dhib badan oo buuro ah oon baabuur geli karin oo dagaal aada u culays badnaa ay wajaheen oon, iyo sidoo kale Jubbaland oo shalay u dambeysay dagaallo ay ka dhaceen argagixisada Shabaab, iyaguna ay kula dagaalameen. Sidoo kale bartamaha koonfurta Soomaaliya oo in badan uu ka socday dagaal lagula dagaalamayay Shabaab. Dhammaan wiilasha Soomaaliyeed ee ku shahiiday ee ku geeriyooday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo. Inta nool ee weli dagaalka ku jirtana waxaan u rajaynaynaa guul, garabkoodaana nahay. Midda saddexaad, midnimada dalka. Number one, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya midnimada dalka inuu ilaaliyo bay waajibaad weyne ka saaran tahay. Midnimada dalkana khatar weyn bay ku sugan tahay, hadday noqoto Somaliland oo awalba maqnayd, hadday noqoto labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo culays siyaasadeed oo tiro badan la saaray. Xaaladdaas waxaan rabnaa in idamka Ilaahay aanay dib inoogu soo noqon khilaafaadka noocaas. Sidoo kale federaalkii oo burbur weyn ku sugan oo isaguna khilaafaadkaa sababsanaya haddii aan wada hadalkan maanta heshiis waare laga gaadhin. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa aad in loo kala qoobqoobay, oo hadda dadka Soomaaliyeed dad walaala ah isjecel bay ahaayeen, siyaasiyiinta unbaa ishayn jirtee. Hadda shacabkana in la dareensiiye kala qoobqoob iyo in la isku diro. Mudaxileedka institutionada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday tahay madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaanba, muddo aada u kooban baa ka dhiman oo 3 bilood ah. Dalkuna jidkuu qaadayo lama yaqaano. Dadka Soomaaliyeed way daalan yihiin. Sidoo kale ummadaha beesha caalamka ee ina soo boorgarayaana sidoo kale way ka daaleen isjiidjiidka ay isku kan jiidjiidayaan. Marka waxaan rabaa madasha mustaqbalka oo isku dhammaystiran ay ku jiraan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland inaan talo u soo jeedino haddii Ilaahay ka dhigo, anoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka xortaa. Rajada ummadda waxay ku xiran tahay sidaad uga soo baxdaan waajibaadkiina ah badbaadada qaranka. Maanta lama joogo xilligii kursiga laysku riixriixi lahaa, waxaase la joogaa xilligii waddanka la badbaadin lahaa. Isku duubni, isku aragti iyo isku mowqif ayaa laydinka fadhiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan nahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka xortaa ah, waxaan dilladda garab taagannahay talo, duco iyo wax kastood annaga nooga baahataan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.